War-saxaafadeed ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Goobjoog ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu u dhignaa sidan. Sida aynu ognahay baa lagu yidhi, waxaa dalka kusoo foodleh doorashooyinka isku sidkan ee labada gole ee wakiilada iyo deegaanka oo ku mudaysan baa lagu yidhi 31-ka May 2021. Qabsoomidda doorashooyinku waxa ay farayaan baa lagu yidhi murashaxiinta u taagan doorashooyinka inay banneeyaan shaqooyinka ay ka hayaan hay-adaha dowladda. Waxaa xeerka guud ee doorashooyinku xeer lambar 91/2020 uu waajibinayaa baa lagu yidhi shaqaalaha dowladda, ciidanka qaranka iyo hay-adaha dowliga ah darajo kasta oo ay yihiin inay isku sharaxaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka haddii aanay shaqo ka tegis soo qorin 90 cisho ka hor taariikhda qabsoomidda doorashada. Sidaas darteed baa lagu yidhi waxa uu komishanku ku wargelinayaa cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee mudaysan 31-ka May 2021 in xilliga sharcigu u xadeeyay soo gudbiyaan casilaadooda ay tahay baa lagu yidhi 2da bisha saddexaad 2021 shaqa ka tegis. Waxaa shardi u ah baa lagu yidhi inuu sidaa qoraal ku soo caddeeyo xafiiska hay-adda ama cidda awoodda u lihi sida uu waajibinayo qodobka 90aad ee xeer lambar 91/2020. Sidoo kale baa lagu yidhi waxa uu komishanka doorashooyinka Somaliland caddaynayaa inay reeban tahay in hantida qaranka loo isticmaalo ololaha doorashooyinka sida ku cad qodobka 94aad ee xeer lambar 91/2020. Alla mahadla lagu yidhi. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.